Saddexda xabsi ee ugu raaxada badan dunida. Haa, waa sax, waa saddexda xabsi ee ugu raaxada badan dunida. Waad yaaban tahay, soo maahan? Waxaa jira saddex xabsi ee ugu raaxada badan ee ku yaala dunida. Waxaad ka daawan kartaa muuqaalkan. Haddaba xagee bay ku kala yaalaan? Maxaa yaala saddexdan xabsi? Muuqaalkan ayaad kaga bogan doontaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waan idin salaamay dhammaan walaalahay qiimaha badan, taageerayaashayda. Waxaan idin rajaynayaa inaad caafimaad wada qabtihiin. Walaalkiina Cabdinaasir Badar. Haddii aad ka cusub tahay YouTube channelkayga, waxaan ka codsanayaa inaad markaasi subscribe taabatid, gambalalkana markaasi aad furatid si muuqaalada ay kugu soo dhacaan. Muuqaalkana like saar, waxay ii tahay dhiirigelin. Aad umahadsantihiin. Sida aad muuqaalka hordhac ugu soo aragteen, waxaa jira saddex xabsi ee ugu raaxada badan. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa waxyaabaha yaala xabsiyadan oo markaasi loo ogol yahay inay adeegsadaan maxaabiista. Xabsiga koowaad waxaa la yidhaahdaa xabsiga Bastoy Prison, wuxuu ku yaalaa Norway. Xabsigan waxaa lagu diyaariyey jasiirad cidla ah. Xabsiga Bastøy wuxuu leeyahay geedo qurux badan oo soo jiidasho leh oo maxaabiista ay ku raaxaystaan. Maxaabiista ku xiran xabsiga Bastøy waxyaabaha ay ka helaan xabsiga dhexdiisa waxaa ka mid ah fuulista fardaha, kalluumaysiga, casharada tayniska, macnaha in loo ogol yahay maxaabiista inay bartaan kubadda cagta. Xabsiga labaad waxaa la yidhaahdaa Logan, wuxuu ku yaalaa Australia. Waa xabsi aad u qurux badan, waana xabsi aad u raaxo badan. Qof walibo maxaabuus ah oo ku xiran xabsiga Logan wuxuu haystaa qol gooni ah, qolkaas uu ku haysto musqulaha qabuuska, TV-ga iyo sariiro aad u qurux badan. Xabsiga saddexaad waxaa la yidhaahdaa Halden. Xabsigan waxaa loo yaqaanaa xabsigii u roonaa bini'aadamka. Qof walibo maxaabuus ah qolkiisa wuxuu ku haystaa filintijeerkiisa, dhalo waaweyn oo uu kala socdo adduunka, daaqado aad u qurux badan oo uu ka helo hawo fiican. Wuxuu leeyahay garoomo lagu ciyaaro kubadda cagta. Wuxuu leeyahay qolal istuudiyo leh oo ku ciyaaraan maxaabuusta markii ay daal iyo walwal ay dareemaan. Ugu dambeyntii, daawado qiimaha badan, saddexdan xabsi midkee baad jeclaan lahayd haddii aad noqoto qof dembiilah in lagugu xiro? Commentiga nagula wadaag, muuqaalkana like saar. Halkan ayaan kusoo gabagabeyneynaa maanta muuqaalkeena. Haddii aad ku cusub tahay, nagu soo biir, muuqaalkana like saar. Aadaa umahadsantiin. Intaan muuqaalkan muuqaalka xiiso badan leh aan ku kulmi doono, waxaan idin leeyahay sidaa iyo nabadgelyo. Waa anigoo Cabdinaasir Badar ah.